Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, wanaagga iyo ixtiraamka badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Waa muuqaaladeenii counselling-ka ahaa ama bulshada aynu kula tala bixin jirnay arrimaha caafimaadka, kuwa qoyska iyo kuwa bulshada intaba. Qoraalkan waxay nala wadaagtay haweenay dhallinyara. Sidan ayuu u dhacayaa talabixinta, inta Ilaahay naga waafajiya ayaynu siinaynaa. Waxay tidhi: "Walaal, waxaan ahay gabadh dhallinyara, waxaan doonayaa talo. Waxaan jeclaaday," bay tidhi, "wiil, kadibna shayddaanka ayaa naga faa'iidaystay oo waxaan wadaagnay dareen. Ma laga yaabaa inuu inaco se? Laakiin maxaan sameeyaa si aanu ii nicin?" Arrintaas ayay talabixin uga baahan tahay haweenayda ama gabadha dhallinyartaah. Marka koowaad waxaynuu sheegaynaa, haddii ay xumaani timaaddo oo laba qof oo dhallinyara ay dhex marto ama dad waaweynba ay dhex marto, xumaantu digriigay doontaba ha lahaadee ama heerkay doontaba ha gaadhsiisnaatee, afar ayaa lagu daweeyaa ama afar ayaa lagaga salgaadhaa oo xal u ah. Afartaa marka koowaad, asturaad iyo inaad qariso oo naftaada aad u ceeb asturto, naftiisana aad u ceeb asturto, waa qodobka koowaad. Inaad toobadkeen dhaba aad samayso oo aad samaysaan oo aad toobad keentaanna waa qodobka labaad. Inaad ka murugoodaan oo mar kastaad xasuusataan ficilkii meeshaa yimi, noocu doonaba ha ahaadee, ay murugo iyo tilaanyo aad dareentaan. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah inaanad dib oo u dambaysa aanad u samaynin ficilkaa iyo arrintaa dhacday. Afartaasi waa dawada koowaad ama waa step-ka koowaad ee lagaaga baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan inaad qaataan adiga iyo isaguba. Dhinaca kale, sidee baan isku jeclaysiinayaa ama maxaan sameeyaa si aanu ii nicin? Waxaad samaysaa u quusko adiga oo fiirin iyo feejignaan fara badan ku daraya, eegaya qaabka uga falceliyey ficilkii dhacay iyo xumaantii dhacday, heerkay doontaba ha gaadhsiisnaatee. Haddii uu yahay qof dhaqasho leh oo rajo leh, go'aanka aad ku wajahaysaa inuu ahaado go'aan inaad soo gebagabaysaan ama miiska aad saartaan inaad nolol cusub oo saxa oo markaas saliima oo waddadii saxda ahayd iyo dariiqii toosnayd inaad martaan. Haddii kalena inaanad wakhti iskaga lumin, candhuuftaadana aad dub uga liqdo, isla markaana go'aan deg dega aad ka qaadatay. Intaas ayaynu kugula talinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.